28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii lagu xusayay aasaaska ciidamada booliiska ee Somaliland ee gobolka Togdheer kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Dhaktar Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, waxaanu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay maalintani.
Maanta waa sanadguuradii 28aad ee ciidanka booliiska, taasi oo ah inuu gaadhay ciidanka booliiska dhismihiisu 28 jirsaday. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaan ciidan weynaha booliiska ee gobolka Togdheer u hambalyaynayaa sanad guurada 28aad, inay bashbashiyo barwaaqo ku ciidaan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kale asluubta ee gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen ciidamada kala duwan ee booliiska.
Maanta oo ay tahay bishii 11aad 3deedii, halkan waxaynu ku xusaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska Somaliland baan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda dhammaan. Waxaan idiin rajaynayaa sanad guuradaa sanad guuradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Halkan maanta waxaynu ku bogaadinaynaa sannad guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, 28 guuradiisii ayaynu halkan ugu hambalyaynaynaa, ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Dhaktar Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, waxaanay bogaadiyeen ciidamada kala duwan ee booliiska.
Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo, aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu bakhtiyin in ay jirto. Boolisku halhayska uu leeyahay waxa weeye waa saaxiibka dadweynaha, laakiin dadku badanka ma dareensana inuu qofkani caawinayo, gacaltooyo badan, inuu waddada kaa gudbiyo, inuu muxuu ahaa cidda kugu dhibaasa kaa qabto.
Farxadda la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiinna ma gudi karne ee ha ka dhiga janno.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhidaa sharafta weyn iyo taariikhda weyn, aan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 28aad ama munaasabadda 28 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka laga xusayo guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa iyaga iyo xaasaskoodaba runtii munaasabaddan qiimaheeda oonu dareemayno sharafta iyo qiimahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin. Booliisku waxay qayb weyn ka yihiin deganaanshaha, xasiloonida iyo nabadda maanta aynu ku faanayno iyo horumarka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan gaadhay. Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adkaa ay booliisku ku soo shaqeeyeen inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo waddaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee la soo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda tan.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.